Aflax TV.
Aflax TV.
TV-ga Aflax.
Aflax TV.
Aflax TV.
Aflax TV.
Aflax TV.
Aflax TV.
Aflax TV.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Waxaan ku suganahay beerta nabadda, halkaas oo ay ka dhacayso xafladda qalinjibinta jaamacadda Daarul Culuum. Waxaa ila jooga mid ka mid ah qalinjibiyaasha. Ugu horreyn kusoo dhowo Aflax TV adoo magacaada ku bilaabay.
Waa ku dhowahay Aflax TV. Magacaygu waa Cabaas Axmed Maxamed.
Cabaas, maanta waa maalin farxad ayay kuu tahay. Adiga kulliyadeed ka qalin jibinaysaa maanta?
Maanta waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda Shareeca wal Qaanuun.
Aad iyo aad. Maadaama kuliyaddii sharciga iyo qaanuunka aad baratay oo in muddo ah aad jaamacadda soo dhiganaysa, maantana aad soo gaartay maalintaadii farxadda, maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn oo taariikhi ah oo guulahayga mid ugu waaweyn aan gaaray ayay ka dhigan tahay maanta. Maalin farxadeed ay tahay oo i gaar ah oo in badan aan ku taamaya inaan soo gaaro, maantana aan soo gaaro, alxamdulilah.
Haddii lagu dhihi lahaa guushan aad gaartay waxaa sabab u ah saddex ilaa laba qofood ka sheeg, haddii lagu dhihi lahaa qofkee u mudan ayaad dhihi lahayd oo sabab u ah inaad soo gaartid marxaladan qiimaha badan?
Wallaahi horta bacdallaahi, Ilaahay kadib, waxaa sabab u ah labadayda waalid iyo macallimiintayda murabbiyiinta ahaa ee waqtigii soo geliyey ee maanta maqaamkan inaan soo gaaro sabab u ahaa, iyagana uga mahad celinaya.
Daawadayaal, haatan waxaa ila joogta mid ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Daarul Culuum, islamarkaana baratay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Ugu horreyn kusoo dhawow adoo magacaada ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga ah Faaduma Cali Xasan, ka qalin jebinaya sanadkan jaamacadda Daarul Culuum ee dhigtay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Maanta waa alxamdulilah, waa maalin farxad. Waxaa u mahad celinaa macallimiintayda wax isoo bartay, maamulka jaamacadda.
Maadaama aad baratay kuliyad qiimo leh oo sharciga islaamka aad baratay, mustaqbalka maxaa qorshahaaga uu yahay oo aad rajeynaysaa inaad wax badan ka bedeshid ummaddan iyo sidoo kale guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Muhiimadda waxay tahay in oo wixii lasoo bartay dadka lasii baro, oo aniga yani ahamiyad oo ugu weyn taasaa ii ah, oo wixii aa soo bartay dadka aa sii baro.
Daawadayaal, haatan Maxamed Xuseen Axmed ayaa ila jooga oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Daarul Culuum, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Maxamed, ugu horreyn Aflax TV kusoo dhawow. Maanta waxay ku tahay maalin weyn maadaama aad soo gaartay maalintaadii farxadda. Yaad is leedahay farxaddaadii yacni ugu wacnaa in muxuu ahaa marxaladdan iyada aad soo gaarto? Muxuuse tahay hayaankaaga safarka ah ee xiga marka laga tago marxaladdan maanta aad soo gaartay?
Maasha Allah, magacayga waa horta Maxamed Xuseen Axmed. Awalan waxaa ugu mahad celinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda igu soo bixin dadaalkan iyo waxbarashadan heerka sareysa ah, ahna jaamacad ah. Maanta heerkan aan gaaray aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Thaniyan waxaan rajeynayaa inaan gaaro maxaa la dhahaa master aan kii digriigii doctornimada inaan ku darsado insha Allah, Ilaah hadduu qadartaas.
Aad iyo aad. Maadaama kuliyad sharciga iyo qaanuunka aad baratay, hiigsigaaga mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto adiga?
Wallaahi waxaan rajeynaya horta waxaan bartay inaa maanta oo dadka yani iga faa'iidaystaan u gudbiya, taas waan rajeynayaa. Awalan qabla kulli shay taas waay awalkiigaas.
Marka inaad sii gudbisidaa rajeynaya.
Insha Allah.
Maadaama sharciga qaanuun aad baratay, ma rajeynaya inaad noqotid garsoore ama qareen inaad noqoto oo muxuu ahaa maxkamadaha iyo aad ka howlgasho, ma danaynaysaa?
Insha Allah, taas haddii oo wixii aan soo bartay wax ku tacalluqay soo baxaan inaan taas tago oo uga adeega dadka waxaan bartay, dadka muslimiinta ah, taas diyaar waa insha Allah.
Haatan waxaa ila joogta Raaqiya oo ka mid ah ardayda kuliyadda shareecada ka qalin jebisay ee jaamacadda Daarul Culuum. Raaqiya, marka hore kusoo dhawow, maanta farxaddaada iyo dareenkaaga ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u faraxsanaa, 4 sano juhdi bixinay, maanta miraheeda heleyno. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ardaydii waxbarashada soo wada qaadanay 4ta sano si wada jir u wadayeen kuraasta. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan macallimiinta jaamacadda Daarul Culuum. Waxaa kaloo mahad celinayaa arday maamulkeena. Waxaa kaloo mahad celinayaa oo safarkan 4ta sano inuu juhdi ula jiray hooyadii macaan, walaalahey, Waxaa si khaas ugu mahad celinayaa xaajiga iyo garab taagnaay 4ta sano.
Maadaama runtii dad badan aa u mahad celisay, aad ku soo dartay xaajigaaga oo tacliinta kaa caawiyey, heerkan aad maanta soo gaartay, hadda maxaa kuu qorshaysan waxbarashadaadii, safarka xiga?
Safarkayga koowaad saana ku dhimay, waxaa rajinaa ilaa master ilaa heer doctor inaan gaaraan, insha Allah.
Rajaynaysaa?
Insha Allah.
Maadaama kuliyadda sharciga aad baratay, muxuu ahaa, waa kuliyad aad u qiimo badan. Yaa kugula taliyey kuliyaddan ayada oo kuu dooray inaad barato?
Horta qof walba markuu wax baranayo keligiis inuu go'aan ku gaara fiican. Kuliyaddan markaa baranayo dooqaygaa ku doortay, alxamdulilah. Maantana waa ka dhabeeyay rajadeedii, safarkayga dheeraay. Maanta waa kana qalinjabin baa ka ahay.
Marka waa maanta maalintaadii aad joogtaa.
Qof walba maalinta ku riyoonayo, maanta qalinka jabinayo, dharkiis qalin jabinta uu gashanayo baa asxaabtiisa iyo ehladiisa uu u dabaaldegaayo. Ana aad baa u faraxsanaa maanta kamid noqdo kumanaanka qof waxbarashada u hesho maanta ka qalin jabinayso.
Hambalyo.
Hambalyo sidoo kale dhammaan.
Daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay beerta nabadda, halkaas oo ay ka dhacayso xafladda qalinjibinta jaamacadda Daarul Culuum. Haatan waxaa ila jooga mid ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha. Ugu horreyn, Aflax TV kusoo dhowow, adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay Aflax TV. Magacaygu waa Axmed Daahir Yacquub.
Axmed oo soo dhowow, adiga kuliyaddeed ka qalin jibinaysaa, maxay maanta kaaga dhiganta?
Maanta runtii maalin weynay ii tahay, sababtoo ah waa maalin aan ku riyoonayay in badan. Maanta khaasatan waxay ii tahay maalin riyadoodii ee ii rimowday, wax badan oo aan ku taamay aan helay. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo maanta.
Kuliyadee ka qalin jibisay, Axmedow?
Kuliyatu Shariica walqaanuun aan ka qalin jibiyey, qaybta alfiqhu wa usuuluhu.
Aad iyo aad. Maadaama fiqi iyo muxuu ahaa aad baratay, runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha shareecada islaamka marka la yiraahdo ama adilada waxaa aad loogu sharxaa fiqiga. Diinta islaamkana markii la sheegay waxaa la yidhahdaa in qofka faham iyo fiqi uu leeyahay. Sida la wada ogyahay, dad badan waxaa jira faham darro ku dhacday oo mararka qaarkood diintii xikmaddii loo soo dejiyey aan basiiro dheer fog aan u lahayn. Maxaa adiga mustaqbalka kuu qorshaysan? Maxaase kugu dhaliyey kuliyaddan inaad doorato, gaar ahaan fiqi iyo usuushiis inaad barato? Maxaa kugu dhaliyey?
Runtii kuliyaddan marka la fiiriyo waa kuliyadaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo goobaha jaamacadda. Aniga khaasatan waxaan u doortay waxay ahayd dhankaas iyo usuulka qaanuunka iyo fiqiga, dhankaas mataqaanay in bal aan wax ka soo arko, sababta ah waa in badan waxaan rajeynayay dhankaas alfiqhu usuuluhu dadka jecelaan ahay. Insha Allahu tacaala haddii waddanka wax iska bedelan, insha Allah ayadana waa isbedeli doontaa.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad ka mid tahay arday fiqi bartay, noloshaada maku soo martay marxalad aad ka murmi jirtay masaa'il yar oo khilaafi ah oo aadna fiqi badan u lahayn? Maku soo martay noloshaada in adoo muran fara badan oo murmaya noloshaada maku soo martay? Maxaase maanta markaad wax baratay kadib iska kaa bedelay?
Runtii qofka markii cilmigiisa uu yaryahay ama markuu cilmigaada uu yaryahay oo kale, waxaa dareemaya yacni aqoontaadoo liidato. Laakiin hadba markii waxbarashada heerka uu sii kordho, si dimni oo aadan dareemeynin aa u dareemay, masaa'ishiyaa kobcayso, aqoontaada kobcayso, wax badanaa iskaa bedelayo. Wax adiga adoona ogaanaynin ogaanay wax badan inaa barato, laakiin ma dareemaysid markaa baranayso inaa wax badan baranaysid. Laakiin waxaa un dareemay markii maraaxil kala duwan aa soo marto, wax badan aa soo qaadato, wax badan aa iskaa bedelaayo. Aniga masaa'il badan oo igu wareegi jiray waa jiraan, laakiin si fududna aan u fahmay markii cilmigan aan dhex galay. Marka qofka sidiisaba haddii uu dadaalo, insha Allahu tacaala, waxaan is leeyahay asagoona aan mataqaanay culays aanan ka marin wuu fahmi karaa waxyaabaha.
Marka ma isleedahay dadka fara badan oo murmaya masaa'il yaroo oo laga habboon yahay oo dadka muslimiinta inaan lagu kala didinin oo mararka qaarkood laga baaqsan karay in maanta dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, ma isleedahay dadkaas waxay u baahan yihiin in ay fiqi bartaan?
Sideedaba qofka haddii masaa'isha iyo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay iyo madaahibta uu fahansan yahay, waxaan is leeyahay qofkaasi qof ummadda inuu isku keena maahan kala geynayo ma aha. Laakiin dadka masaa'il yaroo laisku haysto kale ku dhegan, waxaan is leeyahay weli waxaysan fahmin madaahibta iyo furuuqda ay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah waddan walba ama qaaradaha waxay leeyihiin hadba dadka caamada ah wax lagu dhaqo madhab ah, madhabkaasi ummadda lagu dhaqo, ilaan waxa la hagayo waa caami. Caamadaasi marka waxaa la rabaa in si siman ay wax u fahmaan, wax kalena aan lagu soo darin oo aan la wereerinin. Marka ummadda waxa wereerin, waxaan isleeyahay culamo si qaldan wax u fahamtay. Wa diinta sideeda wax iska hor imaanayo iskhilaafsan ma jiro, aaraa iyo waxyaabo kala duwan waa jirtaa, laakiin waxaan qabaa masaa'ishaasoo kale in ummadda aan lagu wereerin.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Dabcan masaa'isha fiqiga ah waxay ka mid yihiin masaa'isha inta badan dadka qaarkood laga yaabaa inay isku maandhaafaan. Hase yeeshee tan ugu muhiimsan ayaa ah in had iyo jeer dadka isku caawiyaan, iskuna kaalmeeyaan inta la isku waafaqsan yahay, halka inta lagu kala duwan yahana ay habboon tahay in la isugu cudaaro. Cali Maxamed Jalle, Aflax TV.